Su'aasha kale waxa weeye, walaalaha qaar ay soo weydiiyeen, gabar ba waxay tiri: nin baan jeclaaday, maasha Allah, ninkaan jeclaaday imuu jeclaan, wuxuuna yidhi waa iga yar tahay ama saanaa tahay, aniga kuma rabe, iga tag. Waana jeclaaday si daacada, se u hilmaami karaa? Wiiliyow gabadh jeclow aan ku jeclayn, ama gabadh yahay wiil jeclow aan ku jeclayn, horta qof aan ku jeclayn qiimo kuma lahan. Qodobkana waa ka hadli doonaa, jacaylka ku dhisan dhaqanka iyo guurka ku dhisan dhaqanka iyo guurka ku dhisan jacaylka iyo isdooritaanka. Laakiin qof aad jeclaatay aan ku jeclaan rabtid marka inaad qalbigaada ka jirtid, sidee uga jari kartaa, uga nasan kartaa? Awalan, salaatuleyl. Wallahi qisa cajiiba waay. Nin fundiya hadda ka hor, qisa cajiiba waay. Salaatuleylka waa mucjisooyin badan bay sababtaa. Nin baa waxaa dhacday, nin fundiyo ah, miskiin ah. Marka maalinta dhan waxaa looga yeeray nin boqor ahaa oo magaaladiisa xukumay, gurigiisa meel ka mid inuu hagaajiyaa loogu wacay. Inay yani haddii alla kuurayo uu soo hagaajiyo. Ninkan fuudigaana haweeney ayaa keligii dhashay oo ilaalsata oo guri iskula nool yihiin hooyadiis oo duq ah. Ninkii markuu meesha hagaajinayay, dee isha haddaan xumaanta laga ilaalin xumaan bay kuu sababaysaa. Wuxuu arkay boqorkan guriga u dhisay gabarh uu dhalay oo qurux badan ayuu isha ku dhuftay, wuuba jeclaadayba, qalbigaa loo tegay. Ninkii gurigu kusoo noqday, hooyadii waa sakaraad baan, waa xanuus, jacayl buu sakaraad la noqday. Hooyo markaas dhakhtar kasta, hooyo way maamadii dhakhtar kastay tagtay, meelo badan bay tagtay, meelo badan bay tagtay. Wiilkaygii keliya i daawey, waa dhibaata adiga daawey waa la waaya. Wiilkaygiiyo maxaa ku haysta bay tiri. Hooyo, ama waa dhimanayaa ama boqorka ama hebel oo la yaqaan gabadhiisaas aan jeclaaday ii doon, ama waa dhimanaya. Wiilkuna waa nin fundiya, fundigaa lacagta kusoo naftiisana ku dabiibaa, hooyadiisana ku dabiibaa, ku biilaa. Waxay tiri bal waan samaynayaa, bal waxa laysoo dhaho. Haweeneyda darajo go'san, nin boqor ah gabadhiisa siinaya nin fundiya, iyadoo ka rajo go'san bay soo baxday, xaafadiisa soo gargaraaday. Guriga alla maxaa gurigii baa loo amray, waxaa la yidhaha qof caawimaad doonayo, waa laga furay oo lasoo geliyey. Waxay tiri waxaan rabaa gabadhii heblaaye ahayd baan rabaa, anaa ujeeda dan gooniyaan ka leeyahay. Waa soo baxday, gabadhii ba u timi. Waxay tiri intay horteeda ku oyday, hooyo, wiilkayga keliya aan dhalay ii badbaadi. Maxaa dhacay bay tiri. Aduu ku jeclaaday, suu kugu helinay, xaaladda duruufta waad garanaysaa, ii badbaadi wiilkayga. Gabadh caqli badan bay ahayd. Dadka Ilaahay diintiisa markay fiiriyaan ku dhaqmaan, wax badan bay fahmayaan, wax badan bay xalinayaan. Waxay tiri hooyo, waa kaa yeelay, wiilkaada waa guursanayaa, wiilkaada waa guursanayaa. Hooyada waa farxad, maasha Allah, wiilkaada waa guursanayaa, laakiin shardi. Way naxday. Shardiga waa maxay hooyo? Waxay tiri shardiga waxa weeye 40 beri oo fiirsada, 40 beri salaatuleyl hameen kasta waa inuusu istaaga, hal habeenna uusa gafin. Bil iyo 10 hameen waa inuu salaatuleyl saqda dhexe soo toosaa, tukadaa, Ilaahay baryaa, markaasaan guursanayaa. Waa diyaar bay tiri. Taas maamada soo bay u sheegtay. Hadda nin wixiisa loo sheegay soo maha, salaaduu tukan jiro muu bilaabay, tii waajibkaabaa ku yarayd. Adiga salaatuleyl buu bilaabay ninkii ahlu khayrka kusoo biiray, salaatulharya hameen kasta maalintii waa iska soomaya. Ilaahay inuu gabadhaas siiyo janno u soomi mayaan, gabar bay u soomayaan qaarkood moogta. Waxaa dhacday ninkii wuxuu yidhi hooyo, waa markii muddadii la gaaray oo 40kii beri dhammaadeen ayuu yidhi hooyo, waan caafimaaday. Waxay ahay gabadhaan maba rabay, waaba nacay, waxa naga wada maxaan ku falana hooyo, waxaan u xanuunsanayd mayuu yidhi hooyo, waxaas qalbigay waxaas o dhan ba laga saarayba hooyo, inaan aqoon baaba hadda moodaaba oona haba usoo hooyo iga daa waxaas. Qof anigu aan rabo oo rabto aan raadsan doona mustaqbalka markaan lacag helo, hooyo iga daa waxaas, mar rabo, qalbiga Ilahay waaba ka saarayba. Wuu soo miirsada kaanama ninkii inuu soo miirsada moodaa. Maamadii waxay ku noqotay gabadhi, waxay tiri hooyo, wiilkii uu igu soo hadal celiyo, raalliga aho. Waxay tiri hooyo, intaa rabaa intaas maba rabinba guurkan, waxaanba intaasaan rabay. Salaatuleylka markaa Ilaahay bariday, wasaqa dhan baa kaa baxaysaa. Qofaad jeclay jacayl u qaaday oo adiga kugu burburiyey waa kaa baxaya. Salaatuleyl 3 maalmood soo bas, midkaad jeclay o dhan qalbigu ka baxay. Walow boqolaal sana aad jeclayd, intaasoo sana haddaad jeclayd, waa wiif, qalbiga waa laga tirtiraa, waa laga masaxaa, delete. Laakiin maanta o dhan soo wado war khayrka xaggeeda u jeeso, soom 3 maalmood soom, 3 maalmood soom, salaatuleyna soo tuka, Ilahay bari, qalbigaada nadiif saafi. Waxaa waa wasaq mugta.
Waxaada aadaha ahay awooddooda lahay inaa hamidi waa wasaq ahay. Sidii buu ku fiicnaaday, waa kaas ah. Taasi waa mid. Salaatuleylka waa mid aad iyo aad ba u weyn tahay. Midda kale weeye, ka fogow la xiriirka asaga aad la xiriiraysid. Qofkii aad jeclayd ee haddana kugu xumeeyey, xiriirka aad la xiriiraysid ka fogow. Xiriirka macnaa ka wadnaa inaad wacdi oo keliya maaha, wax kastoo asaga yani xiriir lale inaad xiriir la samaysid ama aad aragtid ka fogow. Midda kale weeye, niyadaada ka jar inuu kuu soo noqdo. Gabadha aad jeclayd hadday ku diiday, maalin bay kuu soo noqonaysaa, niyadaada ka jar. Wiilka aad jeclayd, ninka aad jeclayd inuu maalin niyadda kugu soo noqdo, ku jeclaada laga yaaba, niyadaada ka jar waxaasoo dhan. Inuu kugu soo noqdo qofka aad jeclayd, niyadaada ka saar. Midda kale weeye, waxyaalo kala duwan ku mashquul, inaad waxbarasho geshid, inaad jiim aadid, waxyaalo kale mashquula gal, waxna waa baaba'aya. Waxaa kaloo muhiimadda aad siisaa caqligaada shay kale ku mashquuli, shay kale hal abuur, wax kale hal abuur, ama xiriir kaloo aad ka heshay abuur, ama wax kale abuur, ha hal shay kale hal abuur. Waxa waa la ismashquulay, laakiin adiga waxaa isu mashquulisid dhibaata aad imaanaysa. Waxaa kaloo samaysaa, waxaad isweydiisaa jacaylka wiilkaan aad u qaaday ama ninkaan u qaaday ama gabadhaan u qaaday asagoon ku jeclayn qofkii, maxaa sababay, see u dhacay? Isweydii, xisaab dib u fur. Wax badan baa kuu soo baxayo, khalad badan oo marka hore inaan indhala ahayd oo markaa miirsanaysaa kuu soo baxaysa. Midda kale weeye, mustaqbalkaada ka feker. Waa midda kale aan kugu darayana, weligaa qof noloshaada farxaddaada ku xirin. Qofka Ilaahay markuu, yani qofku hadduu wax jeclaado, Ilahay waa ku imtixaamaa. Haddaad qof jeclaatid oo isaguusa ku Ilahay wuxuu ku imtixaamay inuu asagu ku jeclaan buu kugu imtixaamaya. Shay qofku markuu weynaysiyo Rabbi waa ku imtixaamaa. Bal u fiirsada Nabiyullahi Ibraahim, wiil baa u dhashay Ismaaciil la yidhahda, aad buu u jeclaaday. Markaasaa la yidhahday gawrac wiilkaba, waa imtixaan. Aad buu u jeclaaday wiilkiisii oo soconaya, markaasaa la yidhi gawrac. Aabba la yidhi wiil keliya ka haysto, da' maraya, hal wiilan dhalay oo la yidhi gawrac, ka warrama. Waad ogtiin Zakariya Yaxya dhalay, wiil buu dhalay, da' ku dhalay, baryo iyo tuugmo Ilahay uga helay. Iyo Ilahay suu u baryey u dhahaa walad wanaagsan isii Rabbiyow, maano markaa dhinta awlaad la'aan baan noqonayaa. Ilahay wiil buu siiyey, weliba magaciisa loo qadima isagoo dhalan, qof horena lagu magacaabo. Yaxya ugu horeeya, Yaxya waxa lagu magacaabo. Kadibna waa la dilay, hortiisa lagu madaxa looga bashaaqa, Yuhuudi baa dishay. Qofku markuu shay jeclaado Ilahay waa ku imtixaamaaba, soo ma ogidin? Weligaa noloshaada hadday farxad noqoto, hadday murugo noqoto, qofna ha ku xirin. Haddaad aamintid ninkaana farxad kuu haya oo nin kale haddaad heshid maba noolaan kartid, waa kuu dhammaatay. Haddaad aamintid haweenayda aad jeceshahay baa haween kuu noqonayo, mid kale ma aaminaysid, waa kugu dhammaatay. Weligaa noloshaada, farxadaada, murugada qof gooni ha ugu xirin. Rabbi baa gacanta ku haya, Rabbi ku xirnow. Waa midda aan raba inaan kusii daro haddii Alla kuu ron yahay qodobkan. Saasaad ku hilmaamaysaa. Haddii qof aad jeclayd aniga ku jeclayn, labada qof hadday is jecel yihiin dee waaba khayrba, laakiin qof aad jeclayn oo ku jeclaaday waxaad maqlaysaa, haddii Alla kuu ron yahay, gabar heblaay nin bay jeclaataan jeclayn, wiil hebel gabar buu jeclaan jeclayn. Weligaana ha isku guursan qof aan ku jeclayn. Wallaahi dhibaatada kaa soo raacda aday ku taal. Gabdha qaarkood waxaan arkay wadaadkaas Ilahay dartii oo jeclaa, ninkaasaan jeclaa, wiil dhahay gabadhaasaan jeclaad, ayadana ma jecla, isna ma jecla. Weligaas ku mashquulin qof aan ku jeclayn, weligaa ha guursan. Adduunkuna hadduu soo rujiyo, waayo maxaa yaallaba, muxuu ku siinayaa? Ma isfahmi kartaanbe. Guurku waa isfahan, isdhaafsi waay. Ma aha qaabka loo guursado, maaha lacagta la bixiyo, hoteelka lagu qabtay, inta ku baxday, sariirta la dhigay. Guurku maaha sida laisu fahmo iyo sida lasula jaan qaado wey. Waayo jacaylku maskaxda meeshay fadhido meel yaro u dhow ayuu fariistaa, shay yaroo halkaa fariista wey. Haye, halkaa hadduu si khalada u fariisto, si easy ku tirtiri kartaa, oo qofaan jacayl mutaysan baad jeclaat, si easy u tirtiri kartaa. Marka hawlahaas ku mashquuli xaggaas khayrka wanaagga, maasha Allah.